Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Siciid Raygal iyo wasiirka wasaaradda warshadaha Abiib Tiriya Nuur, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige, warasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine iyo weliba maayarka magaalada Gabiley ayaa maanta soo gabagabeeyey tartan ciyaarood loogu magac daray Agwaan Cabdilaahi Suldaan Timacade ee ka socday garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley. Tartanka ciyaareedkaas oo ahaa muddo socday islamarkaasina dhex marayay kooxaha kubadda cagta heerka koowaad ee gobolka Gabiley ayaa munaasabadaasi oo ay mas-uuliyiin aada u tiro badan goobjoog ka ahaayeen ayaa ugu horeynba waxaa hadallo kooban halkaasi ka jeediyey iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gabiley Siciid Saleebaan Muumin oo ka waramay marxaladaha kala duwan ee tartan ciyaareedkani soo maray, isagoo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey guud ahaanba mas-uuliyiinta ka socda xukuumadda Somaliland ee kala soo qayb galay gabagabada xidhitaanka tartan ciyaareedkaasi. Badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey isaga iyo maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa ka waramay ahmiyadda uu tartan ciyaareedkan u leeyahay guud ahaanba dhalinyarta gobolka Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Badan waa meel buuq badan, in dhaweyd waan isla haysanaa reer Gabiley, taasina dhulkay tagtay mana jirto, afmiishaarkiina waa sheekay. Gabiley dadka jooga sida Cabdullaahi Suldaan Timacade uu role modelku u ahaa, nin lagu dayday u ahaa, ilaa iminkana laleeyahay nin jebiya rikoorkii uu dhigay dadnimada, wanaagga, sharafta, af wanaagga, maaragtay hadal dhowrsanaanta, rikoorkiisa ilaa iminka gabayaa gaadhay laleeyahay. Gabiley runtii waa meel ay tahay in lagu maaragtay la tiigsado.
Ayaan u diraynaa labada kooxood sidii fiican ee ay usoo maaragtay bandhigeen ciyaar wanaagga iyo akhlaaqada ay ku dheehan tahay. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha oo runtii door laxaad leh ka qaatay horumarinta dhalinyarta, oo aad arkaysaan maanta in halkan ay nala joogaan wasiirkii ciyaaraha iyo wasiiradii kale qarankuba.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Siciid Raygal iyo wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Mudane Abiib Diiriye Nuur oo halkaasi hadallo kooban gabagabadii ka jeediya ayaa daayarka kula dardaarmay inay ka fogaadaan balwadaha daran iyo weliba arrimaha kala duwan ee siyaasadda, iyagoo guud ahaana dhalinyarta ugu baaqay inay sameeyaan isku soo dhowaansho dhinaca dhalinyarada dhexdooda ah. Waxaana wasiiradaasi hadaladoodii ka mid ahaa.
Iskale idinna waa idin mahadnaqayaa. Waxaan mahadnaqayaa dhammaan kooxihii halkan ku soo ciyaaray ee ku ciyaarayey xuska aynu xusaynay ama aynu doonayno inaanu xusuusino bulshadeenna abwaankeenna weynaa caanka ahaa, Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde, oo ah abwaanaad inoogu qaaliya oo aanu leenahay Ilaahay janno naxariistii jannaha siiyo.
Magacuun mooyaane inta aragtay way yar tahay, aad iyo aad bay u kooban tahay. Dhallinyara halkan iga muuqata. Cabdilaahi Suldaan muxuu ku caansanaa ama ku sifoobay? Cabdilaahi Suldaan wuxuu ka hadli jiray, nin muwaadina oo kariima ayuu ahaa. Wuxuu ka hadli jiray oo ula dagaalami jiray baasha qabyaalada la yidhaha, musuq maasuqa. Gabagiisuma wanaagsanin walba shilinkuu cunaa, maxay waa kii dhuunta kale wacaynkaasa oo musuq maasuqa ka hadlaya oo musuq.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.